Caadi caadi. Sida sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan aan ku sugannahay waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, gaar ahaan maqaaxida Cali Xawaash oo ay iskugu yimaadaan siyaasiyiinta dalku marka ay Hargeysa ka yimaadaan. Iyo welibana maantana waxaa ku soo kordhabay inay weriyaashu ay iskugu yimaadaan halkana. Maanta waxaa igula casuman oo soo buuqday Cumar Shabaash iyo welibana Khadar.
Khadar.
Khadar, waan kugu soo dhaweynaynaa halkan idinkiyo Cumar Shabaash iyo welibana intiina kale. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa shaahi Cali Xawaash iyo weliba xasiidii ka baxday gobolka Gabiley oo hadda aanu gebagabaynayno oo annaga sii cunana.
Maasha Allah.
Xasiidan waxay ka soo baxday magaalada Gabiley, waxaanan ku cunaynaa magaalada Gabiley. Waxaananu ku caweynaynaa galabta nabadgelyo iyo caafimaad. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka haynoo daayey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Ilaahu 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 noo siyaaday.
Ku soo dhow bal. Aamin.
Cabdisalaano, waad mahadsan tahay. Heeradda horta waa tagu camiran baa sire markan magaalada dhex maray.
Aamin.
Dee waana caano wax lagu roda Cali Xawaash tag. Marka aad iyo aad waa halkan waa meel fiican runtii, siday dhalinyaradu isugu timaado waayeel ee la isugu wareysanayo.
Ee loogu loogu caweynayo, laisku wareysanayo.
Haa, waaban Waay.
Horta waxan waa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa qaali.
Aad iyo aad.
Haddayna nabadi jirin, aayar inta layska soo labisto halkan laguma wada sheekaysteen.
Lama Waay.
Ilaahay horta nabadgelyada haynoo siyaadiyo.
Aamiin.
Meelahay colaaduhu ka jiraanna Ilaahay nabadgelyaha ugu bedelo.
Waay.
Gabiley goorma kugu dambaysay ad u aragtay adugu?
Dee Gabiley 22-kiiba horta igu dambeysay.
Haye.
Laakiin way jirta waqti ka horreysan iman jiray. Waqti ka horreysan iman jiray way jirta, laakiin 22-kii wixii ka dambeeyey imaan soo aga dhigan.
Waan gartay.
Laakiin in caan halkani tahayna waa lee socday, waxa lagu lahaa waa bal sug, hadhow baa la imanayaa, maadaama xilli yar kala go'ana nimi.
Imisadii baad timaadeen?
Waxaanu soo gallay adigu markii salaada laga soo baxay duhur, salaadii Jimcaha.
Sax.
Jimcana waa ku soo beeganayo. Dee show halkan waaba loo soo dalxiis tagaabo oo ummaddiiba halkan leer ku qaadanaysaa.
Welibana Weliba Cumaroo, markuu leerku iftiimo
Reer Hargeysaba. Haa, laydhkii bay noo hadhay dhe.
Waxaad moodaysaa meesha inaad joogtid Washington.
Waay.
Markaasaad odhanaysaa sidii weriyihii caanka ah, halkani Washington ma aha, mana aha London, ee waa Gabiley. Hadda ma garatay? Yaa.
Waay, waa Gabiley.
Kowdhe.
Ha ku khaldina dhe.
Haa.
Way.
Marka magaalada ismaheeduna aad buu socdaa, adiga arkay dee fooqaqa maanta ka baxaya.
Maasha Allah, Fooqyada iyo waddooyinka nadiifta iyo sidan dee loo dhisay ee maxaan ku dhahay dhirtan cagaar baanu ka bixi weyneba.
Ta kalena aan kugu daree.
Abaarana way jiraan, haddana magaalada marka soo galay waxaan ma roob gaara baa ka da'ay magaalada.
Ta kalena aan kugu daree.
Hay.
Maanta magaalada Gabiley waxaa ka maayara maayar Daacad.
Waay.
Cabdirashiid Daacad nin la yidhaahba ayaa ka maayara.
Oo magaciisu waa Daacad yahay.
Qayb kaleu magaalada ku daray oo meel xaafad la yidhaahdo Guul Ma Weydo ayuu waddo weyn ayuu geeyey oo afar haadaa ka socda.
Waay. Ah, ay ku sameeyey. Waay.
Waddadaasi markay dhammaataan waxaan isleeyahay Guul Ma Weydo marka la soo dego waa meel yaroo taaganayadna moogta.
Waay, weli maanu arkin laakiin waa
Magaalada hoostaasa saa uga soo eegaysa.
Waay.
Shariif Calina maayar Amiin ayaa waddadii u dhaadhiciyey.
ayaa Waay.
Maayar Daacadna xaggan uu moogtahay in isna Guul Ma Weydu geeyey.
Waay.
Waa laba taagoo magaalada u dhaxayso.
Aad iyo
Labadaa taag dee Ilaahayna gaadhsiiyey markay magaaladu korto.
Waa waxaad leedahay waa Washington.
Maxaad ka hadlaysaa? Ee xasiiduna xaggan ka soo baxdo.
Xasiintina waa karo